Hagaag, marka waxaan rabaa mid inaad ina fahansiiso. Gaarsa magaalada waxaa la yihahdaa webiga ayay saaran tahay, dhowr iyo 200 oo mitir oo kale ayaa guryaha ugu horreeyay magaalada iyo webiga isu jiraan. Haddana biyo la-aanta aad bay usoo noqnoqotaa. Arrintan dadka mar walba su-aal iska weydiiya oo Gaarisa webigii Tana River, webigii Tana maraya, biyo la-aan say ku noqon kartaa? Dadka su-aashaasi mar walba is weydiiyo, soo celceliyo, jawaab waafi ah oo aad ku deeqsiin karta ma jirtaa? Hagaagii idaacadda Iftiin Families kumada ay degeysanaysaan. Barnaamijkaan idiin sheegnay ee ku saabsan arrimaha biyaha ayaan kaga hadlaynaa. Waxaana maanta caalamka laga xusayaa maalinka biyaha adduunka oo taariikhan oo kale sanad walba la xuso. Si arrimahan wax badan aan uga ogaano arrimaha biyaha siba countiga Gaarisa, khadka telefonka waxaa noogu jira Cumar Cabdulaahi Nuur oo kamid ah saraakiisha waaxda biyaha ee countiga Gaarisa ama Gawasco. Cumarow, soo dhawow, subax wanaagsan baan kuleeyahay.
Waan dhowahay, subax wanaagsan sidoo kale, Suleiman.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Haddii aan ku bilowno isbarasho yar, laga yaabo reer Gaarisa inay aad ay ku yaqaanaan ama dadka qaar, lagana yaabo dad aan sidaa ku yaqaanan inay ku dhegeysanayaan. Marka isbarasho aan ku bilowna, Cumar, wax yar iskeen barbal.
Magacaygu waa Cumar Cabdullaahi, maxaan ahay afhayeenka mise xiriiryaha bulshada wakaalada biyaha magaalada Gaarisa ee Gawasco.
Haye, inoo soo dhawow. Wakaalada biyaha siiso countiga Gaarisa ayaad afyeen aad u tahay. Waxaan filaya aad baad uga wareysaa xaaladda biyaha ee countiga Gaarisa. Marka haddaad sawir naga siiso maanta haddaan isla hadlayno, xaaladda biyaha countiga Gaarisa waa sidee?
Suleiman, aad bay fiican tahay, inkastoo biyaha ay marar badan magaalada, si magaalada Gaarisa kale markaan ka hadlo, ay biyaha ay dadka ay gaarayn, maadaama mashiinkan biyaha Gaarisa loogu talagalay oo ahay ku loogu talagalay 1992, haddana magaalada ay ballaaratay oo aad ay u weynaat oo biyaha ay wada gaarayin, laakiin intii loogu talagalay biyaha ay gaarayeen. Markaas hadda xaaladda biyaha way iska wanaagsan yihiin, si inkastoo hadda sidaan kuu sheegay magaalada ay weynaato oo dad biyo la-aan uu iska jiro oo hata linekii u gaarin, networkii u gaarin oo hadda loogu talagalay in la geeyo. Xaaladda biyaha saasay tahay Gaarisa.
Marka dadkan biyo la-aanta laga yaabo maanta Gaarisa inay ku yihiin xaafadaha ay degan yihiin, ma noo sheegi kartaa? Ama haddaa reer Gawaasku aad tihiin, ma ka wareysaan xaafadaha weli biyaha aan gaarin?
Xaafado badan oo cusuban oo biyaha ay gaarin baa jira, sidii bulayaashan cusuban oo kamid Bula Highland gadaasheeda deegaanka ee cusuban oo hadda magacaasha loo yeelin. Deegaamo badan oo hadda magac loo yeelin rasmi ah ayaa jiraan oo dadka ay degan yihiin, ilaa dad aad u badanna ay degan yihiin dhinacan Iftiin, sidoo kale Odekabureyda kore, Bulagame korkeeda bulayaal badan oo laga bilaaba jiraan oo networka biyaha aan gaarsiisanayn. Meela network gaarsiisan oo ayagana biyaha ku yarna way jiraan, inkasta oo lala tacaalo mar kastaba oo qayb qayb loo siiyo, ayagana way iska jiraan. Marka qaybabkaas iyo qaybabka biyo la-aanta.
Waa gartay. Marka xaafadaha kale biyaha si joogto ma u helaan oo biyo la isku haleyn kara ma helaan?
Suleiman, horta way jirtaa inay biyaha marmarka ay iska yar yihiin oo qayb qayb ayaa loo siiyaa, si toos ay biyaha uma helaan, inkasta oo afar zone ay biyaha si toos u helayiin. Afartaas zone ay yihiin zone A, zone B, zone C, zone D ee magaalada Gaarisa. Yani magaalada Gaarisa gudaheeda, Bulasheekh oo zone B A iyo C, zone D oo meeshan kaniisada Katolika iyo Ngamia Road, ayagana biyo way helaan. Zone G oo dhinacan Iftiin lasoo aadahayo, macnaha markaa sheego provinceka, zone H isagana dhinacan provincial quarter mise xafiiska countiga Gaarisa, biyo way helaan. Intaasaa si toos ay biyo u helaan. Inaha inta kale qayb qayb ay biyo helaan, qaar 5 beri kabacdi loosoo sii daaya, 5 berina way ka maqnataa. Sidaas may hadda ay Gaarisa ku dhaqan tahay.
Waa gartay. Magaalada saad sheegtay aad bay u ballaaratay oo way weynaatay, xaafado cusub ayaa samaysmay. Dadka xaafadaha si cusub ee magaalada degan biyaha iyaga xaggee ka helaan? Biyaha ay ku nool yihiin xaggee ka imaadaan?
Cabdiqani Suleiman, maxay ka helaan? Booyada wax bay ka qaataan, laakiin annagana intii karaankayna projectkan ku darnaa oo waa la balaariyay, maadaama hadda gabanaha hadda ku jiro uu Project badan oo biyo u fura, sidii Maramtu meel la dhaho oo loogu talagalay ilaa iyo Tawakal, Bula Raxma, Ceelgaduudo inay biyo ka cabto. Sidoo kale bohol buu ka qoday iyadana ADC oo laba bohol oo zaid eh, si meelaha Bula Highland iyo meelaha hadaan ku sheegay Bula Dobale, Geesto, Kafro, meelahaas oo dhan ay biyo siinayin. Markaas sidaas unbaa hadda loola tacaala oo gabanahan hadda soo gale wuu oola tacaalaa oo aad ugu dadaala. Hataa haddana aan ka hadlayo, bishan soon muxuu tayaariye intaasoo booyad oo si masaajidaha biyo loogu geeyo, dadkana xagga ay ka dhasaan, waa meelaha aan biyaha weli gaarin. Haddan soonkan dhexdiisa arrin caynkaas oo kale yuu qorsheeye oo shir baa la gale, waana lagu heshiiyey inay soonkan oo dhan biyaha la geeyo masaajidaha oo gabanaha ugu talagalay.
Waa gartay. Marka dadkan booyadaha shubto, waqtiyadii dambe waxaan maqlaynay booyadaha biyaha inay aad u qaaliyoobeen. Marka halkii booyad qiimaheed ma noo sheegi karta halka ay marahayaan iyo sida ay qiimaha kowda hore haddaad ku hormarto, qiimaha booyadii waa imisa?
Way kala yihiin, inkastoo aad aan kudi aan wada garanayn, lakin way kala yihiin. Kuwa maxaa jiraan 5000 oo liter eh oo 2800 iyo ilaa 3000 eh, kuwa 2000 ayaa jiraan oo ayaga dadkooda ilaa 2000 oo liter eh. Qaar baa jira ayaga oo 7000 eh oo 20,000 oo liter eh, wax sidaas ay kala yihiin.
Waa gartay. Dhanka haddaan u imaado xaafadaha biyaha hela ay gaaraan tuubooyinka Gawasco, caqabado fara badan ayaa la kulma, beebabka oo hallaabo mararka qaar, beebabka sida dadka eedamo la jeeday ayaa jirto inay jiraan dad si kas ah beebabkaasi u jara. Arrimahaasi ka waran?
Way jirtaa, Suleiman, horta way jirtaa arrintaas. Caqabad aad u weyn bay ayaa naga haysanaas anaga. Dadkiiba maxaa ka daran geed la dhaho madeenga oo markii xoogaa la joogo pipeka iska gelaya, biyaha xiraya oo dhexdusanaya dhexdusami pipeka oo biyihii bay soconayeen. Marka tana maxaa nagu qasabtaa inaan soo saarno. Sidoo kale dadweynihiina ayagana kastoo maxaa naga haystaa caqabad yar oo dhinaca kuwan biyaha ayaga toos ku helayin oo biilkii aan bixinaynin. Marka waad dareemi kartaa dad biyo u baahan mise adeeg u baahan oo haddana lacagtii laga rabay mise biilkii aan bixinaynin. Hadhows dambena markay noqoto hataa madeengigaas hadda geedka pipeka gelahayo in laga bixiyo lacag u baahan. Sidaa ogtahana shirkadan iyadaa iswadaa mise wakaaladan biyaha iyadaa iswadaa, lacagta dadweynaha laga qaado ayay isku wadaa mise sistiimaas kaga bixisaa, daawona kusoo gadataa, shaqaalaheedana mushaar ku siisaa. Marka caqabadaha ayagaasoo kale way iska jiraan oo aad baan ay noo dhibaan.
Waa gartay. Maymuna ayaa barnaamijka la daadiinaysa, rabta su-aal inay ku weydiiso Cumarow.
Cumar, asalaamu calaykum marka hore.
Calaykum salaam, Maymuna.
Dadka ayagu biilasha ayagu daahiyo mise gebi ahaanba biilasha ayagu bixinin, biilasha biyaha, may ku badan yihiin countiga Garissa?
Ha, Maymuna, aad iyo aad. Maxaa yeeshe markii hadda aan dhahno biyaha anaga markaan 80% siinayno mise 90% aan siinayno, inta biilka aan bixinayno waa 60% mise 65%. La arkaa oo biilka bixinaya inay noqdaan 15% mise markay u badiyaan 25% bay gaaraan, laakiin 60% waa huwaal iyada inay biilka bixinin. Taas ayaana samaysay shirkadan inay adeegeeda sidii laga rabay u fulin wayso. Markaas caqabadahaas way jiraan.
Marka Cumarow, su-aashu waxay tahay dadkan biyaha aad baa looga baahan yahay oo sheegtay ilaa 60 ama 65-ta gaaraya, waa dad aad u fara badan. Ma saboolnimo xun oo countiga ka jirta miyaa sabab u ah, ama dadka maxaa sabab u ah horta inay lacagahaas aysan bixinin? Maxaa loo aaneyn karaa?
Horta waa dadka unbaa iska maagaan oo dadkii biniaadamkii saa iska noqday. Suleiman, markaan aan si kale kugu sheego, hadda maxaa jirtaa kambaniyaasha shirkadaha kale mise wakaaladaha kale sida Nanyuki, Nyahururu, waa dhul iska gaala ku dhaqmato 90%. Biilkooda biyahana boqolkiiba maxay bixiyaan 90, hadday bixin waayaan 89, 88 bay bixiyaan. Midda la yaabka annaga nagu noqoto reer Gaarisa oo 99% Muslim eh, maxaa nagu adkaatay mise dadweynaha ku adkaatay siday noqotoba inay biilka biyaha iska bixiyaan, maadaama hataa kuwa gaalada eh oo xaaraanta iyo waxaas dan aan ka gelaynin ayaga adeega biyaha ay aad ula tacaalaan oo biilkooda ay u bixiyaan si ay adeega mise uu isku dhimin. Gaarisa iyada dhibkan aad buu oga batay, iyadoo 99% Muslim eh oo xaaraan ku yihiin biyaha inay cabaan. Marka sababahaas ayaa reer Gaarisa aad aan ola kulana.
Marka dadkan biyaha lacagaha biyaha aan bixinin, intaad isugu yeertaan mala hadasheen, kulamo ma yeelateen, arrimahana ma ka wacyigeliseen?
Aad aad, Suleiman, sida caadadayna ahbu anaga wakaalad ahaan iyo habka loo asaasay, maxaa jirtaa sanadkii maxaa jira wax stakeholders meeting la dhihi oo dadka macaamiishayna, dadka becshirayaasha iyo kudibo aan isku yarayno oon aan ka dhaadhicino. Weliba Suleiman, maxaan kugu dari karaa, anaga hadda dadkan yar oo lacagtan siinayo mise 20%kan kuleeyahay waa dadkan iska danyarta eh oo labada qolo dhagaxa iskaga jiraan mise guriga cariishta kaga jiraan oo biyaha qabaan. Dadkii dhaqaalaha qabee oo lacagta qabee mise wasaaradihii dowladda naftigooda oo weynaayeen, annaga lacag kama helno. Sidan hadda aan ku soconana horta maxaa weye dadaal ka imaanaya dhinaca Gabana Nadiif Jaamac oo asaga markuu saa usoo galabo GAWASCO si toos usoo farageliye oo hataa shaqaalihii oo ka maqnaay mishaar ilaa iyo 8 bilood bixiye, deymo qaar lagu lahayna wakaaladana bixiye, pipeyashina dayactire. Heerkaas ayay countiga Gaarisa la gaartay. Maaha dhaqaale la'aan. Sidaan kuu sheegay, dadka danyarta ayaa lacagta bixiya, maamada boqodka gadanayso mise yaanyada iyo caynka. Hadday noqoto dadkii dhaqaalaha qabe sidii taajiriinta, wasaaradaha dowladdii, aad ayo aad baan ola kulanaa, kala kulanaa dhib aad u badan inay lacagta biilka biyaha bixiyaan.
Hal mar marka bishii qofka tuubada ugu jirta bishii lacag laga rabo waa qiyaastee?
Way kala yihiin, laba si baa jirtaa. Hab mid waa inaad meter qabtaa, meterkii inaad ku bixisaa biyihii, oo haddii 6 cubic meter aa gaarsiiso mise 6000 oo liter oo biyo markaa gaarsiiso, 371 bay iskugu tegi. Habka kale maxaa weye, haddii meter aa qabin oo adiga aan hataa aan reer ahayn inaad meter la'aanta ku cabto, lakin maadaama stakeholders meetingkii looga heshiiyo waqtiyaasha meter ma jirne, inay ku cabaan bishiiba 1700.
Marka laisku soo wada daro, ugu badnaan bishii biyaha 2000 kama badnaadaan?
Kama badnaadaan haddii domestic ay yihiin oo dad caadi iska hal cid ay tahay, 2000 ma gaarayno.
Cumarow, dhanka iyo leakage, water leakageka, biyaha oo daato marar qaar ayagu badanaa weliba hataa marar qaar maaha, waxay halkaasi ay aad iyo aad u saameeyaan biyaha. Waxaa arkaysaa tuuba haddii daadanayso, xaafadihii biyo ma helayaan. Bal arrintaasi ka waran countiga, water leakage iyo biyaha daadanaya ma ku aragteen?
Way jirtaa oo biyaha markii marar badan weliba dhinaca bulayaasha biyaha dadka xoolo dhaqatada, arleyda wax inkaas pipekay ku dhuftaan, ayagana caqabadaha samaynahaysa, laakiin waan la tacaalnaa, markiiba waan gaarnaa oo biyaha waanu xirnaa, ma ogolin biyaha inay daataan. Sababtaasaana loogu talagalay hataa maanta biyaha adduunka inay dadka laga dhaadhiciyo muhiimadda biyaha iyo biyaha in la kaysada iyo biyaha inay daadanin, biyaha in si fiican loo isticmaal, israaf aan laga eego. Aad baa ola tacaalnaa arrintaas, way jirtaa.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsantahay.
Cumarow, dhankan iyo mashiimaha la isticmaalaad tiri, waxaan haddaan si fiican u fahmay waa mashiimihii 1982 maa tiri ama 92? 92 ama 82?
Loogu talagalay project 92, 92 loogu talagalay ayay way kun haddana isticmaalayna, waana dareemi kartaa ilaa 30 sano hadda waan joognaa. Eri la expand gareeyna way wanaagsanaan lahayd, inkastoo hadda governaha uu la tacaalay mise dowlad kasta soo gashay ay la tacaasho inay boqol la qodo oo xal rasmi ah ahayn, laakiin kusug maadaama dowladda ay u program garaysay plant sida hadda ka Gaarisa biyaha ku siinayo 92 la aasaasoo kale in la Gaarisa looga hagaajiyo.
Hagaag, marka waxaan rabaa mid inaad ina fahansiiso. Gaarsa magaalada waxaa la yihahdaa webiga ayay saaran tahay, dhowr iyo 200 oo mitir oo kale ayaa guryaha ugu horreeyay magaalada iyo webiga isu jiraan. Haddana biyo la'aanta aad bay usoo noqnoqotaa. Arrintan dadka mar walba su'aal iska weydiiya oo Gaarisa webigii Tana River, webigii Tana maraya, biyo la'aan say ku noqon kartaa? Dadka su'aashaasi mar walba is weydiiyo, soo celceliyo, jawaab waafi ah oo aad ku deeqsiin karta ma jirtaa?
Ha, biyaha waa run, webigan Tana River ayaa meeshan mara, waa webiga Kenya ugu weyn, waa webi aan guraynin, biyuhu badda ku shubaa. Waa run, waxaasoo dhan waa jirtaa ina webiga Gaarisa u maro, laakiin arrinta meesha ku jirto ayaa webiga in biyaha laga soo qaado oo dadweynihii loo geeyo. Biyaha maxay qaraamo bay u baahan yihiin, maxay u baahan yihiin? Hadda plantkan kuu sheego kale 92-ga la bilaabo kale in lagu soo daro oo magaalada maadaama ay korayso oo magaalada ay balaanayso, plantka lagu soo daro oo biyaha plantka kale uu qaybiyo. Webiga biyo kama soo qaadi karno oo mana qaraaci karno ayagoo toos plantkaasna aan lahayn, awooddaas ma lihin. Marka dhaqaale ayay u baahan tahay, program kale ay u baahan tahay oo plant kale lagu dhiso si Webigaas biyaha wado aan oga qaadano. Annaga ha biyaha toos oga soo qaadi karno webiga, plantkaas ayaa loo baahan yahay. Markaas dadka waa inay taas ogaadaan oo ay ahayn maadaama webigu meeshan marahayo biyo maxaan u laanahay. Biyaha waa loogu talagalay Gaarisa, 1992 waa loogu talagalay. Waa ina dadka Kenyaanka iyo Gaarisna way ogyihiin inay biyaha ayagoo dhan ay ku filnaan jireen oo hataa geriga iyo xayawaanka ay cabi jireen. Markaas taas ayaan ogeysinaya dadweynaha inay ogaadaan arrintaas.
Dhanka iyo ma jira qorshe diyaarsan oo Gawasco hayso qiimihii ku kici lahaa, wax walba la og yahay, oo hadda dowladda iyo dadka kale arrimahan doonaya reer Gaarisa inay wax kala qabtaan aad hordhigi kartaan? Ama si kale haddii aan kugu dhigo, barnaamijka hadda aad sheegtay oo biyo la-aanta Gaarisa soo noqnoqotay looga bixi karo, xaafadaha hadda magaalada weynaatay ee ballaartayna biyo looga gaarsiin karo, dhaqaale intee ayuu ku kici karaa?
Horta Suleiman, way jirtaa program loo tirgaray, weliba gabanaan hadda ku jiro Nadiif Jaamac Aadin aad oo dadkaas daraadooda ayaa laga keenay Nairobi. Way wareegayeen magaaladii, bay feasibility studies ku samaynayeen si ay u ogaadaan plantka loo baahan yaho, qiimaha ku kici karo. Inkastoo anaga hadda si rasmi aan u hayn qiimihii oo lasoo sheegin, laakiin way jirtaa oo dowladda countiga way la tacaalaysaa oo engineer bay Nairobi ka keentay oo Gaaris oo dhan ku wareegeen inta plantka qiyaastu yahay oo Gaarisa biyo ku filnaan karto.
Marka dhaqaale intee la-eg oo kale ay haddaad qiyaastaan ku kici kara uu ku kici karaa barnaamijkaasi?
Runtii dhaqaale rasmi, dhaqaalaha inta ku kici karto si rasmi uma aqaani, kwa sababu reportkii muu soo bixin oo sheegaya inta qaraamaha ku kici karto arrintan iyo projectkan ku sugan.
Labada su-aale ee ugu dambeysa, midda ugu horeysa haddii aan ku hormaro, dadka biyaha hadda Gaarisa hela ee Gawasco ka hela, biyahaasi ka waran nadiif ahaantooda iyo weliba inay u wanaagsan yihiin bani aadamka inay cabaan, wax ay ku karsadaan, ay ku noolaadaan?
Suleiman, biyaha waa saafi, maadaama annaga sidaad og tahay meeshan KEBS baa jiraan, maxaa jiraan public health, annaga naftigayna dhakhtariin baan leenahay ilaa toddoba. Biyaha markii lasoo sidaynayo, markii la treat gareeyo mise la daaweeyo oo la safeeyo oo lasoo sidaynayo, biyaha iskama soo sidayno. Waa inay dhakhtarinta ay eegaan biyaha qualitygooda inay saafi yihiin iyo in kale. Hadday saafi yihiin, dib baa loo celinaya biyaha, waa lasoo safeynaya. Marka maxaan dadweynaha u caddayn ay dhegeysanayaan yani biyahan Gawasco ay soo saarayeen inay nadiif yihiin, saafin ay yihiin, ayna ku wanaagsan yihiin biniaadamka inuu isticmaalo.
Su-aasha ugu dambeysa, maanta oo kale 22-ka bisha saddexaad caalamka waxaa laga xusaa maalinka biyaha adduunka. Maanta oo kale muhiimad noocee ayay leedahay?
Muhiimad aad u weyn bay leedahay, dadweynahana aad bay muhiimad u tahay, maadaama adduunka o dhan ay ka hadlayaan biyaha mise u sheegayaan dadweynaha inay biyaha muhiim yihiin. Maalin ayaa loogu talagalay inay la xuso. Taasna macnaheeda maxay tahay? Muhiimadda biyaha ay leedahay iyo dadweynaha iyo in biyo un laga hadlo maalinta maanta oo taarikh 22-ka bisha saddexaad sanad kastaba, inay arrintan dadweynaha laga dhaadhiciyo muhiimadda biyaha ay leeyahay. Sababtaasana loogu talagalay inay maalin ay biyaha ay leeyihiin la xuso.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dardaaran iyo tala aad u dhaafayso shacabka ku dhegeysanaya, ha u badnaadeen reer Gaarisa.
Runtii reer Gaarisa, weliba reer Gaarisa iyo dadweynaha ay dhegeysana meesha joogaanbo, maxaan dardaaranaya reer Gaarisa dadkan biyaha helayaan, hataa kuwan qayb qaybta u helayaan, inay biilka biyaha iska bixiyaan. Hadday adeega inuu u hagaaga ay rabaan mise adeeg wanaagsan in la siiyo ay rabaan, waa in adeegaas muhiimka ah ay biilkooda iska bixiyaan, si lacagta meesha laga gurayo yar oo ratio ahna concern inay kusoo noqoto, maadaama anaga shirkad faa'iida hagaajinaya ay ahayn oo lacagta aan gurhayn ay tahay lacag loogu talagalay in shaqada lagu wanaajiyo un mise lagu sii hagaajiyo. Marka dadweynaha reer Gaarisa oo hadda ay dhegeysanayaan, maxaan kula dardaamaya inay biilka biyaha iska bixiyaan, markay dhib qabaan ay wakaalada la xiriiraan, markay xafiiska imaadaan, ay dadka banaanka ay kala macaamil, maadaama annaga ay jirto dad badan ayna dhibayaan oo tugin badan oo dadka intay u tagaan lacag iyo wax ay kaa weydiinayaan mise laamihii qaribayaan ay jiraan, ayagana ay ilaashadaan biyahooda, maadaama biyaha annaga aan ka shaqayna un ayagana ay dadka danta muhiimka ay u tahay ay yihiin dadweynaha. Marka waa inaan isla ilaalinaa, aan iskaashanaa oo biyaha aan la tacaalnaa.